15 department oo cusbitaalku ka kooban yahay. Waxaan doonaya inaan information yar ka bixiyo oo kale. Iminka 60 bilood ee sanadkan statisticska waxaa noogu dhalay cusbitaalka 1537. Marka 1537-ka 1234 caadi bay u dhaleen, 281 qalliin bay noqdeen, 22-na waxaanu kaga soo saarnay, waanu soo caawinay. Halkan waxaa iyana aad iyo aad u badan accidentska oo ay ugu macan tahay waddada, dhaawacan kale la siyeelayaan aad ugu badan yahay. Marka aad iyo aad emergencyga waxay gaarayaan dee 3000 iyo dheeraad in 6 monthska, waana culays cusbitaalka aad iyo aad iyo aad ugu ah. Waxyaabaha iminka aadka u wanaagsan waxa weye, sidii wasiirku kuu sheegayey, dadkii marka lagu yidhahdo dibaddii qalliin waa lagu qalayaa, way yimaadaan halkan. Haddii ay qalliin noqotana bilaash baan ugu samaynaa, waxaanu la baxnaanina inay caadi u dhalaan. Sidaasay u badatay tirada, waayo annagu interest baanaan kala hayn lacageed. Deedna qofka waa la baxnaaninaya, hadduu qalliin noqdana waa la qali, bilaash baa loo qalay, haddii kalena caadi buu u dhalayaa. Way jiraan qaar badanoo lagu yidhi waa qalliin oo cusbitaalka ku dhalay. Marka operationkaasina aad iyo aad buu u fulay. Conditionka kale cusbitaalku aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Dee wixii kalena wasiirkun baanu kala soo xidhiidhay haddii Ilahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadan aad soo booqatay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaan kaloo, madaxweyne, kaaga mahadnaqaynaa badbaadintii aad badbaadisay cusbitaalkana markii MSF ka baxday. MSF hay'adda la yidhahdaa joogtay, without notice bay baxday, dabeetna cusbitaalku wuu xidhmay. Madaxweyne, caawimadii madaxtooyadu bixisay ayaa suurto gelisay inuu sii furaado. 5 biloodoo min $40,000 ayaa dowladdu xukuumaddu gelisay, taana waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo, madaxweyne, kuu sheegaynaa inaanu cashar wacan ka barannay bixitaankii MSF. Taasi waxayna dhaxal siisay markii MSF baxday, plan B may lahayn wasaaraddu. Hay'ad baa cusbitaalka loo dhiibay, samadaasay geysay, bishii $200,000 bay gelin jirtay, shaqaale ciiddaa ka badan bay qoratay. Dabeetna annagoon ogeyn ayay subax busteeda qaadatay, plan B-na ma jirin. Taa waxaa ka horreeyey cusbitaalkii Ceerigaabo oo 2011-kii ay MSF ka baxday, isna wuu xidhnaa. Markaad xilkay magacoodana wuuba xidhnaa. Marka markii aanu aragnay dhibaatadaasi, wasaaraddu dib ay isugu noqotay. Waxaanu qorshaynay oo plan ka dhiganay in cusbitaallada dalka aanu ka dhigno inay iyagu iswadaan, self sustained inay ahaadaan, in haddii hay'adi caawinayso ay timaado caawiso, laakiin marka hay'addaasi baxdo cusbitaalkii aanu u xidhmin. Waxaanu role model ka dhiganay modelka Hargeysa Group Hospital. Hargeysa Group Hospital iminka isagaa iswada, lacag aad u wacan uu soo saaraa. Madaxweyne, waxaanu kaloo aragnay dhakhaatiirteennii waaweyneyd in aanay joogaynin cusbitaalkii, privateyay leeyihiin, dadka privateyadoodii ku arkaan. Taasina waxay keentay inay hoos u dhigto imaatinka halkan la imanayo, dadku imanayaan, dadkii waxay ka daba tegayaan dhakhaatiirtii waaweyneyd, meelahooday ugu tegayaan. Taasina waxayna dhaxal siisay inaanu keenno dhakhaatiirta ajnabiga aad arkayso oo contract aanu la gallay, mushahar wacan aanu siino. Intii iminka ay yimaadeen saddexdaa dhakhtarna isbeddel weyn ayaa dhacay. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaanu sii kordhinno, oo sidaa iminka uu sheegay agaasimuhu, halkan waxaa ku badan jajabka, orthopedic baanu u baahan nahay. Accidentku keliya maaha, xabadda iyo tooridan ku badanta bariga. Marka orthopedic baanu u baahannahay. Iminka cusbitaalka Hargeysa lafaha dadka jiifa dhammaan inta badan majoritygu waa reer bari. Marka waxaan kolleyba iminka ku dadaalanaa inaan orthopediga keenno. Waxaan soo magacaabay Dr. Carabeyto oo managementka aad aad u liitay. Taasina waxay keentay inay dib waxoogaa cusbitaalkii uu hoos u dhaco. Isbeddello kalena waanu samaynaynaa. Waxaan doonaynaa inuu la mid noqdo cusbitaalka Hargeysa oo kale oo uu iswado. Madaxweyne, waxaan kaloo kuu sheegayaa Ceerigaabo afar dhakhtar baanu soo wadnaa iminka oo ajnabiya. Laascaanood saddex baanu keenaynaa. Berbera laba ay weliba dekedda iyo meeyarka iyo ganacsatadu ballan qaadeen inay bixiyaan lacagtooda. Booramana saddex baanu keenaynaa oo program halkan ka socda baanu Booramana ka bilownay cusbitaalkeeda. Qorshahayagu waxa weeye inaanu isku tashanno, hay'ad dambana aanan u dhiibin oo gacanta u gelin cusbitaaladeenna.
Wixiina caawinayana support garaynaya ayna support gareeyaan, cusbitaalkuna uu noqdo mid self sufficient ah, self sustained ah, oo isagu iswada oo lacag badan soo saara. Serviceska iyo adeegyada halkan lagu bixiyaana, madaxweyne, dhammaantood waxaan odhan karaa waa iska free. Waxaa laga qaadaa keliya waa cost sharing yar. Marka waxaan filayaa in aynu kani noqon doono inuu mid iswada, cusbitaallada gobollada o dhan ay iswadi doonaan. Aad iyo aad baan mar labaad, madaxweyne, kuugu mahad celinayaa imaatinka. Waxaa kaloo aan kaaga mahadnaqaynaa xoolaha aad ugu deeqday, adhiga faraha badan aad ugu deeqday cusbitaalka in loo qalo dadka bukaanka. Taana waan kaaga mahad celinaa. Khayr Allah kaa siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan imaado, hawshaa soo sharaxdeen, inaan aragno cusbitalka isiduu shaqaynayo, dadka jooga iyo xilka iska saarteen iyo hawshaa qabateen. Aad iyo aad baa idinku hambaliyeynayaa. Insha Allahu tacaala anaguna waa ku dadaalana wax alla waxa idinla qaban karo inaan idinla qabanno. Ilaah waxaan ka rajeynayaa inuu dadkeena iyo ummaddeennaba Ilaahay ka dhigo, inuu siiyo caafimaad, inuu ka war shaqayno hawshaan, aan wada guntano. Annagu wuxuu waajibka iyo xilkeena la gudboon inagu soo haga diyaar baanu inaanu ka qabanno annaguna aad.